Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keentee, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariintaydu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaan kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon.
Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qoliga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Decemberna ay sii gelay 8, sanada 2025-ka. Qodobada darashan wadantaana waxaa ka mid ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa xaaladeedu hal mar ay isbedeshay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaadhaya magaaladaasi Boorama ayaan eegi doonaa, iyo weliba magaalada iyo hadda siday u kala degan tahay, iyo weliba quruxda weyn ee ka muuqanaysa magaaladaasi Boorama. Iyo dhinaca kale, shacabka magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo qaaday tallaabo weyn oo shacabka Boorama ay soo dhaweeyeen, iyo sidoo kale guud ahaanba arrimo u muuqda in ay magaalada Hargeysa u istaagtay guud ahaanba xaaladda magaalada Boorama. Ciidanka militariga Somalilandna waxay soo saareen war ku aadan guud ahaanba ciddii dilka geysatay, iyadoo hadda markaasi xogo la helay ay sheegayaan in guud ahaanba dilkani uu ka dambeeyey ama ay ka dambeeyeen wadamo, iyo sidoo kale guud ahaanba lacago fara badan oo lagu bixiyey in shacabka reer Boorama iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda Somaliland la iska hor keeno. Wararkii ugu dambeeyey la xiriira arrinkaasi ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ka hadlay xaaladii ka dhacday magaalada Boorama, isagoo tacsi usoo diray Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Boorama, fariina u diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaanba shacabka magaalada Boorama. Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doonaa ee magaaladaasi Boorama ku aadan qashinkii magaalada dhex yaalay iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatadii magaalada gaadhay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay kasoo kabsanaysaa magaalada Boorama. Waxaan eegi doonaa caawa waxyaabaha markaasi layaabka leh ee ka dhacay magaaladaasi Boorama, iyo sidoo kale tirada dad ku dhintay daadad oo gaadhay ilaa iyo 900 oo qof markaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dhintay ayaan eegi doonaa daadadka xoogan ee ku dhuftay markaasi mid kamid a wadamada Asia saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ay dhacday yaable ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada London ee Heathrow. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhacdadaas yaab kale ee ka dhacday dalkaasi Ingiriiska saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay ciidamada booliska ee dalkaasi UK xidheen nin la sheegay in dhacdadaasi uu ku lug yeeshay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa afgambiyada military ee ka dhacaya wadamada galbeedka qaaradda Africa ilaa iyo waqooyiga oo sii badanaya, iyo sidoo kale wadanka Mareykanka iyo Soomaalidii halka ay kala marayaan ayaan eegi doonaa, iyo Soomaalidii dhexdooda oo hadda weerar isku qaadayaba. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo waxay sheegayaan in xaaladda magaaladu ay hadda markaasi degan tahay. Waxaa shacabka Boorama ay u jeesteen guud ahaanba inay magaalada nadiifiyaan waxyaabihii yaalay ee guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadii gaadhay magaaladaasi Boorama, oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu quruxda badan Soomaalida deegaanadeeda oo dhan marka la isku daro, ayaa ay soo gaadhay ama uu soo gaadhay dhaawacyo kala duwan. Waxaana dadka reer Boorama hadda ay u jihaysteen, iyagoo maqlay, qaatay go-aankii markaasi odayaasha dhaqanka iyo dhammaan markaas salaadiinta gobolka, ayaa waxay u jihaysteen magaaladii ay nadiifiyaan waxyaabihii gaadhayna markaasi ay dib uga soo kabsato. Dadka dhintay iyo guud ahaanba inta dhaawacantayna waxaa laga shaqeyn doonaa sidii markaasi xukuumadda Somaliland ay u daweyn lahayd inta markaasi dhaawacantay. Inta dhimatayna waxa ay xukuumaddu sheegtay, sida markaasi uu ku dhawaaqay afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Somaliland, inay hayaan xogo ku aadan guud ahaanba in dilkaasi ay ka dambeysay gacan saddexaad iyo waddan saddexaad oo soo dhex galay markaasi shacabka iyo gobolka Boorama, markaasi oo lacago fara badan lagu bixiyey. Ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka militarigu, waxay sheegeen in qoryo snipers oo meel dheer markaasi wax ka toogta in lala fuulay guryaha, islamarkaana dadka shacabka la tooganayay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay sheegeen inaysan ka suurtagelaynin guud ahaan wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo shacabkii faraha badnaa ee halkaasi lagu dilay. Tirada dhimatay ayaa ilaa iyo hadda markaasi la isku hayaa ama aanan guud ahaan tiro saxa lahaynin, balse dad badan ayaa ku dhintay markaasi magaalada Boorama iyo rabshadihii ka dhacay. Dad baa 40 gaadhsiinaya, kuwo markaas 30 bay leeyihiin oo ay ka yaryihiin markaasi, oo ilaa iyo sagaal qof ama 10 qof dad baa gaadhsiinaya, balse tiro rasmiga waxaa laga sugaya xukuumadda Somaliland qiimeynta ay sameyn doonto, iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka reer Boorama iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyiinta Boorama kasoo jeeda, iyaguna waxay sameyn doonaan fadhi ku aadan arrinkaasi.
Oo ay guud ahaanba markaasi arrinka kaga ay ku eegi doonaan. Haddaba warka ka soo baxay taliska ciidanka militariga Somaliland oo uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Cabdille oo ka hadlayey ama ku hadlayay markaasi afka ciidanka ayaa wuxuu sheegay: ciidamada qaranku waa ciidamadiinii idinku markaasi aada lahaydeen, amnigiina ka shaqaynayay. Kama suurta gasho inay shacabkooda, hablahooda, caruurtooda iyo dumarka reer Awdal iyo Salal ay si bareera markaasi wax u gaadhsiiyaan, kamana dhexaysa cadaawad, ayuu yidhi Gaashaanle Cabdille. Waxuu intaasi kusii daray: waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fog wax ka shisheeyey, in la isticmaalay qoriga sniperka loo yaqaano, ayuu sheegay. Gaashaanle Sare markaasi Maxamed ayaa nabad ugu baaqay dadka reer Boorama iyo guud ahaan markaasi bulshada degta gobolka Awdal. Ciidanka qaranku waxa uu diyaariyey dawooyin, dhakhaatiir, gaadiid caafimaad oo loo dirayo magaalada Boorama si ay qeyb uga noqdaan ama ay uga qaataan gurmadka loo fidinayo dadka dhaawaca ah. Taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa soo bandhigay cadeymo ku aadan guud ahaanba, islamarkaana ay sheegeen inay soo dhammaystiri doonaan wixii ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa dhinaca kale arrinka magaalada Boorama markaasi soo galay dumarka iyo sidoo kale guud ahaanba hablaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay deeq isugu jirtaa dawooyin iyo sidoo kale guud ahaanba arrimo loogu talagalay in lagu garab istaago shacabka magaalada Boorama ee dhibaatada weyn ay gaadhay ayay ugu deeqeen guud ahaanba shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana ah guud ahaan la tilmaamay in la gaadhsiin doono magaaladaasi Boorama oo halkaa ay gaadhi doonto guud ahaanba waxyaabaha loogu talagalay oo isugu jira agabyada kala duwan ee xilliga markaas sida emergency-ga loogu baahan yahay. Dhaawacyo kala duwan oo yaalla magaalada Boorama ayaa jira, kuwana waxaa loo qaadi doonaa markaasi magaalada Hargeysa oo halkaas ayaa lagu soo dabiibi doonaa. Wixii kale la qaadi karo dhanka Itoobiya ee sidoo kale iyaguna loo qaadi doonaa oo lagu soo dabiibayaa. Dhinaca kale waxaa la gelayaa markaasi arrinka la xidhiidha in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo markaasi beelaha Ciise iyo Samaroon oo laga cabsi qabo markaasi in dagaal toosa uu dhex maro. Waxaana guud ahaanba labada dhinacba ay ku baaqeen dagaal. Labada ugaas ee markaasi labada beelood ayaana dagaal isugu ballamay, taasoo markaasi ay salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee reer Somaliland iyo gobolka Soomaalida oo dhanba markaasi in hadda ay bilaabeen in guud ahaanba labadaasi beelood la kala gaadho oo markaasi wixii laga qaban karayo hawshooda in laga qabto ayaa loogu baaqay guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee Soomaalida. Keliya maaha kuwa Somaliland jooga ee dhammaan Soomaalida oo dhan markaasi meel ay joogaanba salaadiintoodu waa inay qaataan guud ahaan doorkii nabadda ee labadaasi beelood oo guud ahaanba labadooda ugaas ay meel aada u fog markaasi kala istaageen, la iskuna gacan saaro oo guud ahaanba ay heshiiyaan labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo weliba Samaroon. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna ka hadlay markaasi shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama, isagoo ugu baaqay in labada dhinacba ay markaasi guud ahaan isxakameeyaan, lagana shaqeeyo nabadda, wada noolaanshaha iyo weliba guud ahaanba wanaagga ka jira gobolka Awdal iyo magaaladaasi Booramaba. Dhinaca kale xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn 900 oo qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay waddanka Indonesia, kuwaas oo geystay markaasi khasaarihii ugu xumaa ee ka dhaca markaasi waddankaasi Indonesia taariikhda dhow. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay weli jiraan meydad iyo sidoo kale burburka hoostiisa oo laga raadinayo guud ahaanba dad ku dhintay. Waxaana laga cabsi qabaa in uu intaas ay kasii badato khasaaradu. Wadamada Asia ku yaala waxay wajahayeen guud ahaanba sanadihii ugu dambeeyey musiibooyin dabiici ah oo ku dhacaya markaasi wadamadaasi qaaradda Asia. Daadad iyo sidoo kale guud ahaan fatahaado ayaa ka dhacay ama ku dhuftay dhowr wadan oo ku yaala Asia, oo Bakistan iyo ay ku jiraan Afghanistan iyo wadamo kale. Waxaa sidoo kale ku dhuftay dhulgariiro iyo weliba daadadka hadda ku dhuftay waddanka Indonesia. Dhinaca kale arrin yaable ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee waddanka UK ama magaalada London ee Heathrow, waxaana ciidamada ammaanku ee dalkaasi Ingiriiska ay sheegeen inay qabteen nin looga shakiyay dhacdadaasi markaa uu ka dambeeyey. Tiro dad ah ayaa lagu buufiyey wax la rumaysan yahay in ay yihiin ama uu yahay markaasi nooc ka mid ah basbaaska la buufiyo, sida ay sheegeen booliska Metropolitan. Hal nin ayaa la qabtay kaas oo looga shakisan yahay weerarka, halka boolisku ay raadinayaan tuhmanayaal kale oo dheeraad ah. Dadka dhibanayaasha ayaa lagu daweeyey isbitaal, laakiin dhaawacyadooda uma muuqdaan kuwo halis gelinaya nolosha, sida ay boolisku markaasi sheegeen. Ciidanka ayaa sheegay inay tahay dhacdo naadir ah oo aan la xiriirin argagixisanimo ama dibadbax.
Garoonka diyaaradaha ee Heathrow ayaa sheegay in kooxdooda ay la shaqeynayaan adeegyada caafimaadka gurmadka degdega ah ee dalkaasi Ingiriiska. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.